Waxaan markaan nagu yeerayaa Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markuuna way salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Way kala salaamay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha golaha guurtada Falaad Xasan Shure, iyo xildhibaanada qaranka. Way kala salaamay xubnaha golaha guurtada iyo dhammaan ururada bulshada qeybo shalkiisoontarooga. Runtii walan malaya geega hadaladii quruxda badanaay oo micnaha badan xambaarsanaay oo walaalkay Cabdifataax Geesaare inkaa fiyaasa malaya, laakiin wayna yidhaahduun. Marka waytii sheegay geega ingata maalinkaba taariikhi ah oo runtii baardahabe un ku galli waynliga xamadi jiray dadka deegaanka waa nusuubsadu koraan arrintaas beenayni dowladda suubsini, arrintaas beenayni dowladda suubsini. Way kala suubsinay iska kala dambayn waldhibe dhibaate isijiid iyo khilaafaad ingin jarneena hadduu weynaha susni. Way kalasii sheegay oo runtii khaasatan sheegay hoggaanka cusub, walaalkay madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, in garabkaa teegayna faanoole farikama qodnaaleeray. Wejigii koray dowladdisoogii dhammaaday, wejigii lamaad yamin dhiman waysin ballan qaaday inuu marna meeleelaan kutabaan arrintan waan garabsha teegayna barnaamijkan hirgalo. Marka waysin sheegay dowlad galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato, shacabweynaha Koonfur Galbeed ha guulayso, guulaysa.